Maqla Soomaaliye, ismaqla, qaran la'aan nooma roono, qabyaalada daya daya, qolo qolo.
Maanta oo kale ayaa dhammaan dunida caalamka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoona meelaha laga xusay ay ka mid tahay xerada qaxootiga Xagardheere oo ka mid ah xeryaha ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xalfadani loogu dabaaldegayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha ka howlgala xeryaha, dowladda Kenya iyo weliba madax kale oo caalamka ka socotay, iyadoona inta badan looga hadlayay xaaladda dib u celineed ee xeryaha ka socotay iyo islamarkaasi waxyaabaha mala awaalka ee dadka isla dhex marayaan. Madaxda meesha ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Wax yar baan ka hadlayaa, qodobo yaraan ka hadlayaa. Hay'adaha taakulaynaha qaxootiga way mahadsan yihiin iyo dowladda Kenya oo dhowr sana gacanta ku haysay qaxootiga. Annaga qaxooti haddii aan nahay, midkii qofkii wax noo taro, ama hadal ha noqdo ama gacan ha noqoto, mahad weyn baan ka sheeganaynaa, sababtoo dad meeshan jilicsan baa ku nool, dad waxaa ku nool dae, dad waxaa ku nool curyaame, arday baa joogto, dad badan oo bulshada qaybaheeda ayaa ku nool oo rabaan taakuleen. Horta waxaan u sheegay bulshada Xagadheer, baryahan waxaa jiray hadalla kaamka dhexmaraay oo laleeyahay maaragtay Xagadheeraa la xiraya. Waxaan u sheegayaa bulshada inay Xagadheer la xiraynin, meel shir aan ku galnayna ay jirin oo looga hadlay Xagadheer in la xiraayo. Haddii ay ka tagi waayso nidaamkii qaxootiga loo xiraayay, waxaan u malaynayaa qaxootiga populationkiisa uu u yaryahay yaa loo xirayaa, yaa loo horumarinayaa, kan u badanna wuu u dambaynayaa. Sida awgeed annaga waxaan nahay 86,000, weliba carruurtii dhashay weli lagu darin oo 10,000 in lagu dari doono aan filayno. Sida awgeed waxaan noqon doonaa qaxootiga u dambeeyo Dhadhaab refugee camps haddii la xiraaya, xagga Faafi bay noqon doontaa. Marka sida awgeed kalsooni buuxda inaad yeelataan oo howlihii aad qabsanayseen oo wanaagsanaay aad qabsataan baan filayaa.
Tan sano buu maraya haddii aanan khaldane. Si wanaagsan baanu u soo dhoweynay, nabadgelyo bay muxuu ahaa ku joogeen ilaa xad. Waynu isdhexgalnay oo maxaan ku rahdaa muxuu aha walaal baan noqonay, waynu isguursanay oo macrifo weyn baana dhexmartay. Dabcan dad isku mid un baan hadda yaan u muuqanaa oo hadda qaxootiga deegaan kale ma nihin, ree Xagadheere ama ree Dhadhaab ama ree intaan islanahay.
This important day gives us an opportunity to express appreciation to people and government who continuously provide asylum, protection, and support to some of the most needed and vulnerable persons in this world.
Daarihii Hargeysa, dawabaad Xamarba, dalwanaag Kismaayaa, sootan ciidda lagu daray.
Dad hadduu dagaalamo nabad buu dabaalaa, dariskii xumaadana duda laga adkaystaa. Duqaydii iyo carruurtiiyo dumarkii wacnaabaa dibindaabyadoodii muwaxduul ku faanaa. Dantii nimaan garanayn dadku waa u liitaaye, dalkeennii wacnaabaad daqal dheer ka turtee Soomaalahay tandaagaro. Dunyadaaba dooneen meel dugaaga joogee, daxartiiyo qabiilkuna madabaad u weydeen.
Ahaa markii ugu horreysay ee xerada qaxootiga laga xuso maalinta qaxootiga adduunka. Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Xudayfe, Som News TV, xerada qaxootiga Xagardheer.